Ninka naagtiisa website ka geliyey oo maxaanku dhaha online 72 nin, 72 man, uu ku yidhi, "Kaale xaaskaiyo kufsada." Ma aragtin For You pageka? Inaa lilahi wa inaa ilayhi raajicuun. Storygan waxay ka dhacday, qisadan, Faransiiska. Waa French man bay yidhaahdeen, malaha Faransiiska weeyaan. Islaanta waa 72 sanay jirtaa. Odaga iyada qabo intuu, ma aragtay, drug gareeyey, daroogo siiyey, oo islaantii oo maarata de iyadoo maarata is ogeen buu online videoyaasheedii gelinayey, uu onlineku ka dhahayay, maarata, "Kaaliya xaaskayga u taga." 72 nin baa, ma aragtay, islaantaasi, Alla Ilaahay oo kufsadeen iyadoo daroogeysan. Markaasaa Alla cawaan muxuu yahay? Inaa lilah. War waxaas cawaannimo wuu dhaafay. Kulaha cijiyaa iska jarjara, gacantana, ma aragtaa, biyo kuleel kusoo dhaqda sayna usoo kicin. 72da nin oo islaantaa kufsaday, naagtaa kufsaday, oo 70, acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. War qisada ila dhagaysta, waa idin tusayahay. Acuudu billaah. None of them isma dhihin waxaan waa qalad, ninkaa naagtiisi aan, ma aragtaa, u tegayno oo naagtana daroogeysan oo ogeenba waxa lagu sameynaya hataa ma ogo. She doesn't know. Waxaan waa ninkeeda, waa this is immoral. Hata isma dhahayan war ninkeeda hataa hadduu ahaynin qofku rabe maad u tegaysaa? Acuudu billah, acuudu billah, acuudu billah. Nas'al Allahu alcafwa alcaafiya fi dunya walaakhira. Infection bay ka bixi weysay. Dhakhtarka u tegaysay baa leeyahay. Mar weliba waxa infectionka u keenayana way fahmi la'dahay. Infection after infection. Odaga sida loo qabtay si kale looma qaban lahaane. Security guard baa, maarata, mallka naagaha, maarata, meelaha is istaagan buu, ma artaa, gorgorada hoosteeda, maarata, skirtka hoosteeda buu kaamiro dhigayey. Markaasa security guard baa qabtay. Sidaasaa lagu ogaaday ninka inuu website iyo balaayi waxaa leeyahay. Bal qisada waa tanaa, ila dhegeysta.
She was raped 92 times by 72 men. The victim, who was drugged by her husband so he could film the attacks, has had to watch the videos ahead of them being played in court. Gisèle Pelicot, 72, waived her legal right to anonymity on Monday at the opening of the trial of Dominique Pelicot, 71, and 51 other men. Police began to investigate the defendant Dominique in September 2020 when he was caught by a security guard secretly filming under the skirts of three women in a shopping center. Police said they found hundreds of pictures and videos of his wife on his computer, visibly unconscious and mostly in the fetal position. The images are alleged to show dozens of in the couple's home in Mazan. Investigators also found chats on a site called coco.fr, since shut down by police, in which he recruited strangers to come to their home and have intercourse with his wife. The husband took part, filmed, and encouraged the other men using degrading language. Dominique imposed strict rules on each of the men who he invited to rape his wife. No perfume or tobacco, cut and clean nails, hands first run under hot water so as not to risk waking the victim. The court case is expected to last for 4